الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee run ahaantii goobta fadhida, ee dadka qurba joogga, hablaha iyo wiilasha ee aad iyo aadka runtii qaaliga noogu ah. Aad iyo aad baan idin salaamaya, salaan qaaliya oo kaliya laaba naga guddooma. Waqti aad iyo aad u cidhiidhiyaynu ku jiraa oo ay hawshu badan tahay, oo waqtigu cidhiidhi yahay, oo hawsha iyo waqtigu ay kala badan yihiin, oo hawshayna sugaysaa ay ka badan tahay waqtiga aynu hayno. Saas la ajligeed ayaa wax badan aad raalli nooga ahaanaysaan. Xilliyo badan oo intaynu kulanno aynu ku sheekaysanno, aan wax badan iska shaafino, aynu isku sharaxno, waxaad mooddaa inaynaan waqti u helin. Saas la ajligeed inta aan la kulmin, een la wada hadal, een wax badan la isku sharxin, wax badan baa dhiman. Taasaan dareemaynaa. Marka waqtigii aynu ku wada hadli lahayn, aynu wax badan isku sheegi lahayn baynaan helin. Taa markaan ka gudbo, qurbajooggu doorka ay ku leeyihiin dhismaha dalka, doorka ay ku leeyihiin doorashooyinka, doorka ay ku leeyihiin soo saaritaanka hoggaanka dalka waa mid runtii qof walba oo reer Somaliland iba uu ka dheragsan yahay. Xisbiga Kulmiye aasaaskiisii 2002-dii ilaa maanta oo uu yahay xisbulxaakim, lafdhabar waxa uu ahaa dadka qurba joogga eed ka midka tihiin idinka iyo inta harsan iyo inta waddanka soo degtay ee aada ugu horreysaan baan runtii lafdhabar u ahayd. Dadka qurba jooggaa lafdhabar u ahaa. Aada iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, idinkuna ammaanaynaa. Hadal badan xaqiiqatan oo aad jeceshihiin oon odhan lahaa waqtigaan inoo saamaxay. Saas la ajligeed waxaan soo koobi qodobo kooban oo hawsha iminka taalla ee halkaan kaga aadannahay aad kaga beegantihiin ee inaynu wada qabanno u baahan. Hawsha iminka socotaa waa hawl campaign. Campaignkana saad dee ka dhergsantihiin aad la socotaan, saddexda xisbi qaran xisbiba maalin buu leeyahay. Xisbiga UCID baa ugu horeeya, xisbiga Kulmiyaa ku xiga, xisbiga Wadanina wuu ugu dambeeya. Innagu Kulmiye ahaan, xisbigeena Kulmiye, waxay noo hadhay campaignkii dalka 2 maalmood oo keliya, bisha 6deeda iyo bisha 9keeda. Ma idhahdaa mise bisha 7deeda? Isniinta iyo Khamiista inoo harsan. Labadaa maalmood oo keliya campaignka inoo harsan. Labadaa maalmood hawl weyn baynu qaban karraa oynu wada qaban karraa, oo ah waxaynu labadaa maalmood awood u leenahay dhammaanba dalka oo dhan inaynu ka hadalno meel kastoynu gaari karno. Murashaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen laba magaaloon bay ka hadli karaan, midba meel buu ka hadlay haddii la yidhaahdo. Inteena kale ee soo hadhay, dalka intiisa kale, qofba meeshuu gaari karo inuu maalintaa gaadho oo dadka lala hadlo ayaynu u baahannahay, oo aynu u sheegno waxa harsan ee dadweynuhu inay qabtaan ay tahay, gaar ahaan maalinta codayntee la codaynayo, sida loo codaynayo, xilliga queuega la istaagayo, xilliga laga baxayo, siduu qofku u codaynayo iyo wixii la mid ah. Labadaa maalmood waa laba maalmood oo si public ah aynu dadka ula hadlayno, inu meel wal oo dalka ka midaba laynoo ogol yahay inaynu codkeenna si dheer iyo si dhowba dadka ugu sheegno. Ka hadalka khayriyada ama meelaha dee loogu talagalay waxa wehelisaa maalmaha waxaynu kaleynu xaq u leenahay inaynu wareegno oo goob keliya maaha, goobo badan oo kale aynu tagno. Masalan, Hargeysa qofka maalintaa ka hadlay ama ka qayb qaatay xafladda waxa kaluu tegi karaa meelo kale oo gobolka Maroodijeex ka tirsan, meeshaa doontaba dheh. Qofka Boorama kaga qayb galay maalinta wuxuu tegi karaa gobolka Awdal meelo kale oo ka mid ah. Qofka Ceerigaabo kaga qayb galay wuxuu tegi karaa meelo badan oo gobolkaa ka mid ah. Qofka Burco maalmaha kaga qayb galay meelmo kale oo meelo kale oo gobolkaa ka mid ah ayuu isla maalintaa tegi karaa. Dhaqdhaqaaqa maalintaa ee calamadeenna iyo xisbigeenna iyo campaignkeenu fasax buu inoo yahay. 2 maalmood oo keliya inoo harsan xaggaa campaignka guud ee qarankii la ogol yahay. Waxa kale oo iyaduna inoo harsan maalmaha ka harsan doorashada oo laga bilaabo berri ama maantaba oy bisha 5 tahay ilaa bisha 11keeda, doorashadu bisha 13keeda ay dhacaysa, ilaa bisha 11keeda Dhaqdhaqaaq wuu fasaxan yahay. Labada maalmood aynu leenahay campaign-ka mooye, maalmaha kale inagoon campaign muuqda qaadayn, waxa inoo fasaxa si hoose inaad dadkaaga uga ololeyso oo wax u sheegto. Dad baana codaynayo, dadkaa inaynu gaadhnaynu u baahanahay. Dadka qurbajoogga ah ee maanta dalka yimid, ee u yimid inay Kulmiye u hiiliyaan, ee u yimid inay murashaxa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen cod u raadiyaan, hawl badan badan bay qaban karaan. Hawshay qaban karaanna waxa weeye dhammaanba degaanada aynu ka soo jeedno, ka soo jeedaan, aynu ka soo wada jeedno ee aynu saamaynta aad ku leedihiin. Waayo dadka dibadda jooga saamaynta ugu badan bay gudaha ku leeyihiin. Waa dad shaqaysta, waa dad dadka gudaha jooga wax soo tara, baahiyadooda wax ka qabta, xilliga abaaraha u soo gurmada, xilli walba ka qayb qaata nolosha dadka. Inta dadee idin dhegaysanaysaa aad iyo aad bay u badan tahay, ama degaanada iyo gobollada iyo degmooyinka, ama dhaba dadka guud ee dalka. Marka inaan dadkeenna wacyi gelino oo inay codka siiyaan Kulmiye, inay codka siiyaan murashaxiinta Kulmiye, aad ku wacyigelisaan oynu ka wada qayb qaadano. Idinku maadaama hadda aad timaadeen, aada hawshaa ka qayb qaadataan, wax weyn bay xisbiga u tahay. Waxaananu qabnaa hawshii socotay dhammaystirkeeda inaad idinku leedihiin ood qayb weyna ka qaadan kartaan. Ololahaa socdaa oo aad u badan oo aada og tihiin, hadda murashaxii madaxweyne guddoomiye Muuse wuxuu ka khudbadayn doonaa maalinta dhow ee soo socota. Darhaad wuxuu joogay Laascaanood, Ceerigaabuu tegaya maalinta maalin harsan tahay, maalinta ugu dambaysa inuu Hargeysa haddii Alla yidhahdo kusoo gabagabeeyo ayay taladu tahay. Waa lagala qaybgeli karaa meelahay joogaan. Madaxweyne ku-xigeenku waa kan hadda safar buu bixi, goobo badan buu tegi. Intii raaci kartay qurbajoogiba inay raacdaan waa shay muhiima. Gobollada kale inaynu ka wada hawlgallo, gaar ahaan qofku gobolka uu ka soo jeedo iyo degmada uu ka soo jeedo iyo degaanka uu ka soo jeedo ee dadkeedii ay ku xidhan yihiin inuu olole xoog la ka galo ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay dadkeenna in badan oo ka midi dadku saddexdan xisbi qaran ay kala dooranayaan, in badan baan weli go'aan gaadhin oo ku go'aan gaadhaysa sida kolba looga ololeeyo, sida looga hawlgalo, sida wax loogu sheego, sida codka loo weydiisto, sida loo baryo, sida in loo baahan yahay loo tuso. Hawshaa wax weyn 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 baa runtii dadka qurbaha ka yimid, wax weyn baad horena uga qabateen, iminkana aad ka qaban karaysaan. Taasi waa hawsha runtii nooda. Kelmad kooban waxaa ka odhan muraaqibiinta. Hawsha muraaqibiintu waa hawl iyaduna xasaasa. Halkan waxaa ku hayaa magacyada dadka qurbajoogga ah ee na soo gaadhay intii aanaan gudbin liiska. Liisku wuxuu ka gudbay xisbiga Kulmiye 18-kii bisha, 18-kii bisha aynu hadda ku jiro, bishii hadda dhammaatay 18-keedii ayaa waxaa naga gudbay liiska xisbiga Kulmiye oo u gudbay Komishanka Qaranka oo ahayd hay-addii aan hawsha u xil saaray. 18-ka inta aanaan gaadhin, aanaan u gudbin Komishanka Qaranka, waxaana soo gaadhay liis dadka qurba joogga ah oo runtii naga soo gaadhay UK. Gobollada kalena way naga soo gaadheen dadka qaarkood. Waan jeclaa inaan liiskaa idin tuso, waayo fil muhiim wey. Liiskaana soo gaadhay oo UK oo nidaamsanaa oo sawirada iyo ay wada socdeen, magacyada oo saddexan iyo in badan oo ka mida telefoonadu dhammaantood way galeen. Intooda badan muraaqibiinta way ku jiraan. Dalka qofba meeluu ka galayba way ku jiraan. Sida oo kale gobollada kale een ahayn UK, iyagana wixii xilligaa aanu haynay sawiradooda ee markaa danaynaya muraaqibka goobta maalinta ilaalinta way ku jiraan. Waxaa kale oo jiraya muraaqibiin iyaguna muraaqibka labaada oo ka koobaad aan ahayn oo goobta iyaguna joogi doona oo ka shaqayn doona. Oo muraaqibka labaada waxay u badan doonaan kuwaas, una badan yihiin soo kuwa horeba ay ugu badan yihiin dadka kaadharka ka qaatay gobollada dalka. Qof walba goobta uu ka qaatay kaarka unbuu muraaqibka labaad joogi karaa, goob kale ma joogi karo. Muraaqibka koobaad goob kastoo la geeyo access buu leeyahay inuu ka codeeyo, laakiin muraaqibka labaad ama qofka labaad ee goobjoogga inoo noqonaya isagu access u yeelan maayo ama duruuftu uma saamaxayso meesha uu kaarka ka qaatay mooyaane inuu meel kale ka codeeyo. Sidaas la ajligeed muraaqibiinta labaad waxay ku astaysan yihiin goobihii ay ka qaateen kaadharka. Taasina dadka qurbajoogga way ku yaryihiin, sababtoo ah dadka kaarka qaatay ee codaynaya waydu ku yaryihiin. Intaasay kaararka qaadatay laftoodu Way ku jiraan wixii xilligaa ka horna soo gaaray. Marka arrinta muraaqibiinta, dadka goobaha joogayo 1642 qof ah, magacyadoodii 18-kii bishan, bishii hadda dhamaatay Oktoobar, ayaanu commissionka u gudbinay. In badanoo halkan fadhida sidaan ogahayna waa ka mid. Weliba dadka qaarkood anigu si shaksi aan ula soo hadlay, anoo hubinayay telefoonadaan hayay, waa laga yaabaa ragga wejigooda inaanan garanay, laakiin magacyada telefoonada raggan telefooniyey baan runti jiray oon hubinayay say diyaar ugu yihiin. Marka arrinta muraaqibka goobta joogaya waa sidaa, waana meel muhiim inoo ah. Inta nasiib u yeelatay ee xilligaa ayna soo gaadheen sawiradoodii iyo magacyadoodiina way ku jiraan. Inta aan nasiibka u yeelana aan iyagu xilligaa 18-ka ka horreysay aanayna soo gaadhin sawiradoodii iyo magacyadoodii, wax weynay qaban karaan ayaa runtii jirta, oo ah qofkan goobta dhex joogee ilaalinaya waxaa ka muhiimsan dadka socsoconaya ee howlaha ka qayb qaadanaya. Saddexda xisbi qaranba waxay yeelan doonaan dad ay commissionku oggolaadaan oo la siin doono warqad dhaqdhaqaaq oy ku socdaan maalinta. Inta ugu badan ee warqadaha maanaan helin weli oo commissionku ma soo saarin. Waxaan ugu talagalay inaanu qurbajoogana baroon ka dhigno dadka yeelan doona dhaqdhaqaaqa ay ku socdaan. Qofka maalintaa awoodda socsocodka la siiyo ee loo oggolaadaa baabuurka uu wato meel kastuu ku tegi karaa. Markuu masalan Hargeysa joogo, wuxuu tegi karaa meel kastoo gobolka Maroodijeex ilaa Berbera u tegi karaa, waayo wuxuu haystaa warqadii uu ku socon lahaa. Maalinta codaynta ee 13-ka qof aan warqadaa haysan ma socon karo, baabuur ma kaxaysan karo. Baabuurta waxay ku xadidnaan doonaan baabuurta ay oggolaadaan komishanka qaranka ee xilkaa uu saaran yahay. Marka taana komishanka inagaga xidhan tahay inta ay keenaan ay u oggolaadaan xisbigeenna Kulmiye inta ugu badan 80% inaanu qurbajooga siinaanu ku talagalay. Hawsha inoo taalla 7da maalmood ee harsan, tiyo run ahaantii hawl badan badan aynu qabanay oo xisbigu qabtay, oy xukuumaddu qabatay, oy qurbajooggu qabteen, haddana dhammaystirkii guusha aynu doonaynaa 7da maalmood ee inoo harsan bay ku xidhan yihiin. 7da maalmood aynu habeen iyo maalinba seexan weyno, oo sida aad aragteen aynu ishaleeli weyno, oo qof walba meeshiisa iyo halka uu taagan yahay uu ka guntado, oo qof walba la waayo. Mashquulka awgii qof walba la is arki kari waayo, ayaynu guusha ku gaari karraa. Waxaan ku soo koobi annagoo aad iyo aad iyo aad runtii idinku mahadnaqaynaa xoogga dadka dibadda ka yimid iyo aqoonta dadka dibadda ka yimid eed ka kowda tihiin. Waa guusha xisbiga Kulmiya ku faanayo, waa goolka Kulmiya dhalinaya, dadka dhalinaya wey. Waxaanu ognahay intaas oo kun oo kilomitir sababtaad u soo marteen inay tahay goolkaa Kulmiya inaad ka qayb qaadataan. Haddaba ka qayb qaadashadii hawsha inoo taallaa way badan tahay, mana aha muraaqibkaasoo keliye, boqolaal hawlood baa yaalla magaalada Hargeysa aynu maanta wada joogno. Qof walbo inaga midi 500 ee qurbajoog way joogaa, oo uu qof walba 10 qof oo ka mid ah dadka Hargeysa jooga oon awal Kulmiye ahayn uu kulmiyeeyo, Kulmiye ka dhigo, bal hadda guusha ka iman karaysa ogaada, guusha ka iman karaysa intaasoo qof oo markii hore de xisbi kaleba codka siinaya ama xaggaa u janjeeray ood Kulmiye ka dhigto, guusha ka iman karaysa ee ka dhalan karaysa runtii qof walbo inaga mid ima ha dareemo. Waxaan qabaa inaynu isdhammaystirayno, inaynu wax badan wada qaban karno, inaynu isku baahannahay dhammaanteen. Waynu kala mashquulnay mooyaane yool keliyaynu leenahay, waxaynu leenahay ujeeddo keliya, waxaynu leenahay hadaf keliya. Hadafka iyo yoolka aynu leenahayna waa guusha Kulmiye. Soo sidaa maaha? Soo guusha Kulmiye uma ilaali maayo. Ilaahay hayna guulayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.